Qaybo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa cabasho ballaadhan waxay ka muujiyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaasi oo sheegay inay ka cabanayaan mushaahar la'aan, kuwaasi oo ka cabanaya muddo 6 bilooda inaanay qaadan wax mushahara. Waa siday hadalka u dhigeen. Shaqaalahani ayaa ah kuwa gura qashinka. Dhanka kale, bulshada iyaduna ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa cabasho ballaadhan ka muujisay maanta oo ay tahay Khamiis inaan laga qaadin qashinkii wadooyinka iyo meheradaha hortiisa. Waana kuwan bulshada oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaa la ydhahaa Axmed Cismaan Duraan ee gobolka Caynaba ee dowladda hoose. Waxaan u shaqaynaynay muddo ah ilaa sanad, intaana waan ka xishoonaynay, xaq iyo xaquuqtoonna kama hayno. Haddeer waxaan leenahay muddo 6 bilood ah oo mushahara. Dadweynaha iyo madaxda iyo caaqilada waxaan doonaynaa inay wax ka qabtaan. Maantoo Khamiisa oo shaqadii tahay annagaa diidnay. Waxaan u diidi weyna waa nala xaq loo wari waaye oo waa nala oogi waaye oo huna nama siiyaan oo dawo nama siiyaan oo goloofyo nama siiyaan oo wax allaala waxayna siiyaan dowladda hoose ma jirto. Mishaharkii baan ka weynay aan kala'na. Waxaana leenahay mishaharka iyaguu marayaa 6 bilood baa leenahay. Maantoo Khamiisa annagaa diidnay shaqadii. Nin walba caruur iyo xaasas ayuu usoo shaqo tagay oo de usoo foof tagaa. Waa naloo diiday dukaanadii iyo magaaladii, wax walba waa noo diideen. Marka waxaan doonaynaa si dhaqso ah mas-uuliyadda gobolka iyo kuwa degmada Caynabo xaqayaga in aan si deg deg aan ugu helno.
Magacayga waa Maxamed Salaad Axmed. Waxaan ahay degmada, waxaan ahay shaqaalaha degmada Caynabo dowladda hoose, taasoo aan ka shaqeynayay muddo iminka 2 sano ah, taasoo iminka aan ku leeyahay 6 bilood oo mushahara, taasoon cidna waxna siinin, cidna aanay nagu soo eegin oo nala odhan, xitaa hoos naloo soo eegin oo la odhan war nimanka shaqaalaha ee dowladda hoose qashinka guraya haa wuxuuda si gaar ah loo ilaaliyo ha la siiyo. Waxaan leenahay waxayga haddii nala siin waayo, dowlad hoose oon dib uga shaqeynanaa ma jirto. Saakana waxaan u taagannahay mushaharkaygii in si dhaqsaan loo siiyo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada in xaqeega si degdega ay noo siiyaan.
Aanu nahay ganacsatada magaalada, waxaannu halkan cabasho ka muujinaynaa dowladda hoose ee Caynaba. Dowladda hoose ee Caynaba waxay naga qaadaa sanad cashuureed. Waa taa meheradii, gurigaygii waa kaa. Maalin walba annagaa suri jiray oo nagama qaado, iskargoyagadaanu ku qaadana, isnaan iska aamiyo iska xishood. Dabadeedna waa la caadaysto, waxaa laga dhigtay inaan laba qaadin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ogeysiinaynaa kab bay qaataan, cashuur bay ka qaataan meheradaha magaalada, cashuur bay ka qaadaan. Wax ay qaban jireen oo la yidhaahdo qabasho looga dhigaana qashinkaasay ahayd, qashinkiina waa kuwaasoo way gabeen. Marka waxa weeyaan waxaannu leenahay dowladda hoose waxa laga qabto, kabka ay qaadato wax allaali waxay ku qabataa ma jirto, cashuurta ay naga qaadaan wax allaali waxay ku qabataan ma jirto. Waa kawa aanu baabuurtayadii marba u dalbanayno ee aannu leenahay naga qaada. Dalkana waxaa wanaagsan dadka in wax loo qabto.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.